La faafinayo, walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa Allah subxaana caza wajalla ka cabsada. Qaladkan wuu dhacay, Allah ayaan ugu baryanay inuu Alla subxaana watacaala uu ka cafiyo. Qofka bini aadamkan wuu qaldami karaa, laakiin maanta ma ahan inaad maanta aad walaashaada aad ceebaysid. Ma jeceshahay maanta adiga adoo qalad galay in qaladkaaga maanta lagu soo qaado oo social media lagu soo dhigo oo lagu faafiyo? Raalli ma ka tahay? Waa maya. Maanta waxaad duubaysid, waxaan kuu sheegayaa walaalkayga, markaad dhimatid YouTube-ka wuu ku haraa, waxaan raad ayuu yeelanaa. Mar kastoo aad la isticmaalaba ama la dhegaystaba, waxay kugu naqanaysaa sun ayay kugu naqanaysaa. Hal ii celiyo, waan soo tirtiraa, lagaama yeelayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Jimco wanaagsan dhammaan akhaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Kusoo dhawaada channelkeena Bender Media. Waa channelkiina, waa channelkeena, waa channelkooda dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu channelkan u shaqeeya. Wuxuu diyaar u yahay ummadda Soomaaliyeed markastuu garab istaago oo xaq uu ka hadlo, wanaagana u sheego, xumaanta uu ka raabo, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, barnaamijkeena maanta Bender Media waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allaha wadula idmo, barnaamij maalmaha isdabayaacayay ee maalmahan social media uu ka batay, si badanna lagu hadalhayay ayaan rabnaa maanta inaan wax badan aan ka hadlan, hadduu Allaha wadula idmo. Xaqiiqatan, intaan barnaamijka aan usii gudugalo, waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelka oo markii ugu horreysay kuu tahay, walaal, subscribe noo saar, sharena ku sameey si uu gaaro walaalaha muslimiinta ah meel kasta joogaan. Wacyigelinta aan u sameynayno si uu gaaro, haddii Allah wadula idmo. Haddii aad clientigeena aadan ahayn, waxaad kaloo aan ka codsanay inaad subscribe aad noo saarto si aan markasta kusoo gaaro fariimaha aan u dirin ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin dhegeysigiina quruxda badan iyo daawashada aadnaga waqtigiina qaaliga aad na siisan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin idin leenahay. Mar kaleba jimco wanaagsan, mar laba kusoo dhawaada channelkeena Bender Media. Insha Allahu tacaala, barnaamijkeena maanta waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano, sidaan hore ugu dhawaajinay, barnaamijyo maalmahan isdaba yaalay baraha social media la hadalhayay oo ku saabsanaa gabadha walaasheena ahayd Safiya Tusmo iyo wiilkii Soomaaliga ahaa ee khaladka ka dhacay ayaan rabnaa xoogaa inaan dul istaagno, hadduu Allah wadula idmo. Xaqiiqatan, ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inay xoogaa yar ee waxba ka qaldan yihiin ayaad moodaa dadka qaarkood. Dhammaan ma wada ah, dadka qaarkood inay wax ka qaldan yihiin. So siiba waxaan aad iyo aad u rabaa inaan maanta la hadlo qolada haysta YouTubeyada isticmaalaan, youtuberada ah. Qolada youtuberada isticmaalaan ayaan rabaa inaan fariin aad iyo aad u adag inaan u diro walaalahayga Soomaaliyeed ee isticmaala YouTubeyada isticmaalo. Waxaan idin sheegaynaa, walaalayaal, adduunyadan waa laga tegaa. Waxaana qurxoon markaad wax faafinaysa inaad faafiso wanaag, inaad faafisaa qurxoon tahay. Haddii aad maanta wanaag aad faafiso, Alla subxaana watacaala ajri xasanaad ayuu kaa siinayaa. Haddii xumaan aad faafisana, Alla subxaana watacaala xumaanta aad faafisay sababteed ayaad helaysaa. Maalmahan waxaad baraha social mediaha isbarbaryaacay, Facebooka iyo soo YouTube-yada iyo barnaamijyada social media loo isticmaal ayaa waxaa maalmahan aad iyo aad ugu batay wiil iyo gabar oo Soomaaliyeed walaalaheen ah oo khalad ka dhacay ayaa maalmahan waxaad moodaa in aad iyo aad wax lagu raadinayay. Xumaanta dhacday qofkii maanta dabagal ku sameeya ama xumaanta faafiya ama xumaanta yani ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, xumaantaas aad gaarsiisay, ogow, adiga waxaad is leedahay waxbaad yani ku raadinaysaa ama waxaad is leedahay qaladaad ka dhex ummadda gaarsiiya aad is leedahay. Laakiin waxaan ku sheegay walaalka youtuberada sameeya, ama gabar ha ahaata ama wiil ahaat, waxaan idin sheegaynaa inaad aad iyo aad u qaldan tihiin. Maxaa yeelay waxaad view aad ku raadinaysid, waxaa fiican inaad ku raadiso wanaag, inaad ku raadisid. Haddii rasiq la raadinayo, waxay ku qurxon tahay in arsaqda la raadinayo xalaal lagu raadiyo. Maanta waxaad fookaha saarteen ama aad ku raadisaan laba wiil, laba qofood oo Soomaali ah oo khalad ka dhacay. Waxaan idin sheegayna ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin sheegaynaa ummadda bini aadanka, qofka bini aadanka khalad waa ka dhacaa. Haddana qaladka markuu ka dhaco, sidee u dhaca lama dhahe. Waxay qurxoon tahay in qaladkaas la wanaajiya ku qurxoon tahay. Waxaan aad iyo aad u daneensanahay, aan dareemaynaa labadaas qofood walaalaheena ah ee Soomaaliga ah. Xaqiiqatan aqoon aanu uma lihi, laakiin markaan arkay social media, markaan arkay 80% dadkii youtuberada isticmaalaya dhammaantooda waxay u leexdeen dhankaas xumaantay u leexdeen, ayagoo ku raadinaya view inay ku helaan ku raadinaya, ayay waxay soo qaadanayaan cod la hela iyo wax ciwaan kaga dhiganayaan si loo galo YouTube-kooda loo galo oo fariimaheeda ay soo direen loo dhegeysto. Waxay soo qaadanayaan wiil iyo gabar khalad ka dhac codkood dad soo qaadaan ayay waxay soo dhiganayaan YouTube-ka soo dhigayaan ee waxay leeyihin sir la helay, xumaanta hebel lagu sameeyey, hebel kan uu ku sameeyey, maanta waxaan soo helnay sir ayaan idin soo helnay ee click siya channelka, click Walaal, waxaas aad raadinaysid, ogow, maalin baa lagula xisaabtami doonaa. Xumaanta aad faafinaysid ma ahan yani in maalintaas keliya ay ku eg tahay. Waxay noqon doontaa maalin kasta nin kasta oo daawadaba ama dhegaystaba, xumaantaas adigan lug ayaad ku leedahay. Dadka qaarkood ma fahamsana, waxay isleeyihiin gabadhan walaasheena Safiya Tusma iyo wiilkan qaladka sameeyeen ayuu asaga dusha ka saaray, laakiin ma ahane, asagana qaladka wuu ku leeyahay. Alla subxaana wa tacaala waxaan ugu baryeynaa khaladkaas walaalaheen ay galeen Allah subxaana wa tacaala inuu ka cafiyo. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala yani kullu ilah wuxuu nabiga wuxuu yidhi: "Kullukum khadaa'iina wa khayra khadaa'iina tawaabuun." Yani kulligiina waad gafaysaan, khalad ayaad galaysaan, laakiin waxaa ugu khayr badan kii khaladka gala kana soo laabta. Marka waxaa laga yaabaa markaan aragnay social media aan ka aragnay walaalaheena aad iyo aad ayay ugu qoomeynayeen, xataa aad waxaad dareemaysaa inay qaladkaas uu ka dhacay. Bini aadam waa qaldami karaan yaqay. Ma ahan inaad maanta qofka walaalka aad ceebaysad, ma ahan sheekh, ma ahan inaad dad walaala isku dirtid. Hadda heer waxay taagan tahay laba qabiil ama laba jufo ama laba beelood inay maanta isku dhacaan calaa labadaas qofood khaladka galeen dartooda. Kana wuu soo qaylina. Waxaan arkaya gabar maalin ay ka qaylinaysay wiilka difaacaysay, gabadha difaacaysay. Marka qabiil bahashi qabiil isku bedeshay. Intaasna waxaa gaarsiiyey cidda faafisay barnaamijkaas faafisay. Waxaan la faafinayo, walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa Allah subxaana caza wajalla ka cabsada. Qaladkan wuu dhacay, Allah ayaan ugu baryanay inuu Alla subxaana watacaala uu ka cafiyo. Qofka bini aadamkan wuu qaldami karaa, laakiin maanta ma ahan inaad maanta aad walaashaada aad ceebaysid. Ma jeceshahay maanta adiga adoo qalad galay in qaladkaaga maanta lagu soo qaado oo social media lagu soo dhigo oo lagu faafiyo? Raalli ma ka tahay? Waa maya. Si adigaad raalli ugu ahayn ayaa qofkan walaalkaaga uusan raalli ka ahayn. Waxaa laga yaabaa gabadha maanta khalad ka gashay, waalid waaye, hooye waaye, waa khalad, waa qaldami kartaa. Caruuray leedahay, maanta in caruurteeda lagu xumeeyo oo qalbajab lagu rido ama ilmi walaalaheeda ah qalbajab lagu rido, walaalayaal, ma qurux badna. Adigana saas a u naceebka u necabtahay in lagu ceebeeyo ayay qofka walaalkan uusan u jeclayn in la ceebeeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha isticmaalaya YouTubedada qaabka daran soo dhigaya, waxaan idin sheegaynaa, walaalayaal, ka digtoonaada. Waxaan sameynaysan ka joojiya. Gabadha masaakiinta ah way qaldantay, wiilka wuu qaldamay, khaladkood ha loo duceeyo in Alla subxaana wa tacaala uu dembi dhaafo. Way qaldami karaan, laakiin waxaa laga yaabaa in qaladka ayaga naftooda kam inuusan ka ahayn, yani shaydhaana ka shaqeeyey. Wixii dhacay waa dhacay, fatal alma, wixii tegey waa tegey. Maanta dad ayaa la dilay, xabad lagu dhiftay, dadaa yani dhiigga in la banaystay. Aawi dadkaasoo dhan? Maxaa looga hadli waaye? Maxaa looga hadli waaye maanta nina la dilay? Maxaa looga hadli waaye hooya la dilay? Maxaa looga hadli waaye qaraxa dad lagu sameeyey? Maxaa looga hadli waaye in maanta family oo dhan inta qaraxa lagu sameeyey hal cunug ka soo haray? Maxaad kaas uga hadli weyseen? Markaad maanta youtuberada la hadlaa maanta, markaad ka hadlaysaan gabadha masaakiinta qaladkan ka dhacay, markaad maanta aad istiraahdeen ee dhammaantiina waxaan ka dhiganaynaa yani view aan ku raadina, markaad leedihiin, miyaa ma ogid miya in maanta adiga aad khalad galaysid? Maxaad uga hadli weysa? Wanaaga u sheegi weysa? Adduunyadan waa ka tegaysaa, sheekh. Mediahan ma ahan inaad u isticmaash xumaanta u isticmaashid maahan. Baashan waa safe laba afood leh. Xumaan waa loo isticmaali karaa, wanaagna waa loo isticmaali karaa. Waad maqasheen, qaladkii waa dhacay, suu ku imaaday, ama wiilka asaga ha duubo ama gabadha iyada ha duubta ama laga duubo ama meeshay joogeen falkaas lagu sameeyey, ciddaas waxa samaysay Allah ayaa la xisaabtami doona. Ayaga qaladkooda Alla subxaana watacaala ayaa la xisaabtama. Maxaad adigan usoo sadexeynaysaa ood maanta u samaynaysaa in qaladkii aa faafisid? Xumaanta la faafiya Alla subxaana watacala raalli kama aha. Waxaa fiican wax in la qariyaa fiican. Wax markay dhacaan waxay ku qorxoon tahay in la qariya, inay ku qurux badan tahay. Laakiin haddii aad tidhahdaan annaga waxaan helnay CVU aan u helno ayaan wax u samaynaynaa, hebel iyo hebel iyo hebel saas bay sameeyeen, xumaanaan raadinaa, search waxaan ku sameynaa, xumaantaan raadinaa, kadibna waa soo bandhiga, haddii aad tidhahda, walaal ogow, meesha hunguriga aad ka raadinaysid hungurigaas waxba kuma taraayo. Maanta waxaa laga yaabaa in saacadaha aad joogta, saacadaha soo socdaba inaad dhimatada macquul kuga ah. Haddii maanta walaashaada aad ceebaysid ama walaalkaaga aad ceebaysid, adduunyaha aakhiro xumaan ayaa kuu dambayso. Waxaa loo baahan yahay qofka walaalka haddii xumaan uu soo maqlo waa inuu qariyo ayaa diinta dhigaysaa. Sirta in la qariya ku qurux badan tahay, maahan in la faafiyo, maahan inaad ku raadsatid view aad ku raadsatid walaashaad aad ceebaysatay ama walaalkaaga oo aad ceebaysay inaad view aad ku raadsatid. Walaal, ma aha sheekh. Waxaa idin sheegaynaa waxaan youtuberada furtay oo raba inay ummadda baabi'iyaan oo waxay sameeyaan, waxay sheegayaan waxaan kale aan kala ogeyn, oo raba mar keliya in ay ummadda isku diraan ama ayagoo raadinayaan lacag ay raadinayaan ama si xun wax u raadinayaan, een walaal iyo ehel iyo qaraabo isku diraayo ama qof walaalkiisa ceebtiis banaanka soo dhigayo. Ogow, haddii adiga Ilaah ceebta banaanka qof walaalkaa ceebtiis aad soo bandhigtid, adigana Alla subxaana watacaala ayuu ceebtaada banaanka soo dhigaa. Mar uun ayaad god ku dhacaysaa. Haddii aad maanta walaal ceebta adduunya, ceeb walaalkaaga ceebtiisa akhrisidna, Alla subxaana wa tacaala wuu asturaa ceebtaada, tii addunya tii aakhira wuu asturaa. Marka walaalaha YouTubada isticmaalayo, waxaan idin sheegaynaa sawirada foosha xun aad soo dhigteen barta media aad soo dhigteen, waxaan idinkaga digaynaa walaal, saacadaha aad joogaysa ma garanaysid, ma dhiman doontaa, ma noolaan doontaa, ma garanaysid. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad meesha soo dhigtay ka bixi. Walaalo, walaalkaaga, walaashaada xumaanta aad ku faafinaysid ama walaalka xumaanta aad ku faafinaysid ka bixi, si dembigaaga u yaraado. Maxaa yeele, nin kastoo dhegaystaba ama gabar kastoo dhegaysataba, xumaanta aad soo dhigtay Allah subxaana caza wajal ayaa kula xisaabtamaya. Gabadhan way hadashay, waxay raalli ka ahayn ayay naqatay, way ka qoomaysay. Xaqiiqatan qofka bini aadamkan waxaa qurxan markuu khalad galo inuu khaladka ka qoomeeyo. Allah subxaana wa tacaala wuu u cafinaya asaga. Allah ayaa gacantiisa ballaaran, wuxuu samayn karaa hadduu rabona wuu cafin karaa, hadduu rabona wuxuu ku ciqaabi karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay attaqwa haahuna. Qofka bini aadamka taqwadiisa waa in xabadka Allah subxaana wa tacaala caza wajalla. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku shiray attaqwa haahuna, attaqwa haahuna ayuu saddex mar nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Cabsida Alle subxaana wa tacaala waa ina qalbiga kasoo gadaa. Qofkan bini aadam waa wuu qaldamay, qaladkii ka dhacay ama kam ha ugu ahaato ama ulakaca u ahaato, laakiin haddana wuu ka qoomameeyey. Mar hadduu ka qiimeeyna, Allah subxaana caza wajalla waxaa laga yaaba inuu cafiyaa macquula, asaga ayay xakii saaran tahay. Laakiin adiga inaad maanta xumaanta aad faafisid, aad tiraadid hebel waxaasuu sameeyey, hebel waxaasay samaysay, kanaa ka dhacay, codan kuu soo qaaday, cod siraan soo duubnay, codkidaas markaad leedahay, walaal, miya oged miya adiga naftigaaga xaaladaada waxaad ku sugantahay ma garanaysid? Saacadaha soo socdo adiga naftiga ceebtaada alla subxaana wa tacala inuu soo bandhigaa macquule. Dhammaanteena ummadoo dhan khalad way galaan. Khaladkaaga Allah subxaana wa tacaala ayaa ku asturooyay. Marar boqolaal jeera maalintii khalad aan galnaa, khaladaadka aan galoyn Allah subxaana caza wajalla ayaana asturooya. Laakiin adiga maanta inaad Allihii ku untaybe ceebtaada waa ku asturiye, maxaad walaashaada ama walaalkaaga ceebtooda aad banaanka aad usoo dhigaysaa? Walaal, waxaan kuu sheegayaa, YouTube-kaad isticmaalaysa waxba kuuma taraa, sheekh. Boqolaal malaayiin qofood oo maalqabeena ahaan jireen ayaa adduunyada ka tegay, ayagoo waxba ogeen iska tegay, hantidooda ka tegay. Maanta waxaad duubaysid, waxaan kuu sheegayaa walaalkaygiyo, markaad dhimatid YouTube-ka wuu ku haraa, waxaan raad ayuu yeelanaa. Mar kastoo aad la isticmaalaba ama la dhegaystaba, waxay kugu naqanaysaa sun ayay kugu naqanaysaa. Hal ii celiyo, waan soo tirtiraa, lagaama yeelayo. Hadda jaanis u haysataa, sheekh, hadda ayaad jaanis u haysataa. Walaashaad aad ceebaysatay dib ugu laabo, dhehi walaashaad raaligeli, walaal iga raala, xumaantaasa kaa faafiye dheh. Si ama walaalka aad ceebaysay ama xumaanta aad ka sheegta u sheeg, walaalkeygiyo qaladkaas ayaan kaa galay iyo cafi dheh. Adduunyada ayaa laisku cafiya. Mar haddii aakhira aad tagtidna, camalka aad samaysatay ayaa lagula xisaabtamaya. Waxaa la doonayaa, walaalkay kheyrka qabow, adduunyadan waad ka tegaysaaye, xumaanta ha faafinin. YouTube-ka aad isticmaalaysaan ka joojiya xumaanta aad isticmaalaysaan, hantida muusigana isticmaalaysaan, waxaa qaabka daran isticmaalaysaan. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, adduunyadan maalmaha aad joogaysid ku joog raaxa ku joog. Adduunyada aad joogta ku joog nasteexa ku joog. Ummadda waxaad Ilaah subxaana wa tacaala ku faray ama wanaagga kuu sheegay, Alla ku fahamsiiye, gaarsii. Waa risaalo loogu talay dadka ummadda loogu gaarsiiyo, loogu adeego. Ma ahan in xumaan lagu faafiyo, ma ahan, sheekh, ma ahan in xumaan loo isticmaalo, ma ahan. Alla subxaana wa tacaala haddii cilmigan ku baray ama fahamtay inaad YouTube aad furatid, aad isticmaashid, u isticmaal wanaagga, u isticmaal. Allah ayaa ku arsaaqaya, wanaag kugu arsaaqaya. Laakiin maanta inaad raadiso gabar masaakiinad ah aan waxba ogeen oo khalad ka dhacay, oo haddana waalid ah, hooyo ah, walaal ah, gabar kula dhalatay, waa ku dhashay, hooya ku dhashay, hooya gabara walaashaa kula dhalatay ayayaad leedahay, hawaryar ayaad leedahay, eedda ayaad leedahay, intaasoo dhan in la xumay raalli kama tihid. Marka sideed ku ogolaatay maanta laba qofooda maanta khalad ka dhacay inaad maanta khaladkood aad soo qaadatid, aad titleka aad ugu dhigtid, ciwaanka aad ugu dhigtid, waxaan ku hayaa walaal, ceebtii ka dhacday hebel iyo hebel hebel ee meeshaan keligsii, saad u heshid walaashaada ceebteeda? Bal ceebaad faafinaysaa, bal eeg, ma ilowda aakhira? Ma ilowday in lagu qaaday? Ma ilowday in maanta aad dhimanaysid? Waad ilowda, soo maha? Subxaana maalika alquduus. Waxaan idin sheegana walaalaha YouTuberada isticmaalayo, ka waantoowa. Adduunyadan in badan waad ka tegaysaan, lamana joogayo, waa laga tegayaa. Ee walaasha aad xumaysay raaligeli, sheekh, walaalka aad xumaysay raaligeli. Adduunyadaasi aad nabad ugu noolaatid, aakhira markaad tigtidna Alla subxaana wa tacala uu kugu naxariisto. Nasteexada waxaa loo baahan yahay waay ummadda waa in loo nasteexeeyaa, risaale in dadka loo gudbiyo, wanaag loo gudbiya loo baahan yahay mooyaane in xumaan loo gudbiyo maba ahaba. Walaalkaa kheerka u sheeg ama iska aamus. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Haddii aad wax sheegaysid, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, ninkii Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyayow, waa naado, waa naado. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu soo naadiyey ummaddiisa oo aadka u jecel yahay. Wuxuu yidhi: haddii aad wax hadlaysaan, ku hadla wax khayr qabo ku hadla, haddii aan ahayna iska aamusa, afkaaga ku xirnaado. Laakiin adiga maanta cagsiyaad samaysay. Waxaad samaynaysaa sir ayaad soo arkaysaa, markaasaad waxaad lasoo cararaysaa YouTube-kaad lasoo cararaysaa, adoo ka raadinaya, ku raadinaya view ku raadinaya.
War magacaas aa qaadatay, magac xun ayaad ku qaadatay, si qaabdaran ayaad magacaas ku qaadatay, si khaldan ayaad magacaas ku qaadatay. Hantida aad ka samaysidne waxaan dareemaya inay xaaraan kugu tahay. Maxaa yeelay walaalkaaga ayaad namiimo ku samaysay, walaalkaaga ayaad sirtiis banaan ka dhigtay, walaalkaaga ayaad ceebaysay. Ninkii ceebta walaalkiisa astura, Allah ayaa isna ceebtiisa asturaya. Haddii ceebta walaalkaaga aad maqashay, waxaa loo baana inaad asturtid, aad u ceeb asturtid. Ma ahan maanta gabadha walaasheena maanta say u cabaadayso, waa khaladkaa ka dhacay, indhaheeda biyaha ka socda ma lee karaysid. Wiilkii sidaas ayuu cawanayaa, dadkii ehelka sidaa ayay u cawanayaan, adigana maanta waad ku jeejeesaysaa. Sawir inta soo qaadid oo kala duduwan inta Facebook aad soo dhigtay, waxaad leedahay gabadha noocaasay samaysay, wiilka noocaasuu sameeyey. Gabadhii hooye waay, caruuray dhashay, caruurteeda xumaantii maqlayaan, walaasheeda walaalaheeda maqlayaan. War xumaanta siyaa ka shaqeey? Adaa ka shaqeey, adaa gaarsiiyey sooma? Adaa u fududeeyey risaaladaas, adaa u gudbiyey. Haddii maanta adiga aad joojin lahayd oo meel aad ku asturi lahayd, maysan dhaceen in maanta gabadhaas masaakiinta ah khaladka ka dhacay inay maanta ay yani ceebteeda banaanka soo dhacday, maysan dhaceen. Laakiin adaa u fududeeyey. Walaalka YouTuberada ah ee walaaladan ka shaqeynaya, waxaan idin sheegaya, idinku nasteexaynaya, khaladaadka aad samaynaysaan, walaalayaal, ka digtoonaada. Wax wanaag ka shaqeeya. Haddii aad shaqaynaysaan, wanaag ka shaqeeya. Wanaagaa ka badan waxa aad samaynaysaan, wanaaga ayaa ka badan xumaanta aad faafinaysaan. Maanta haddii ittaqullah xaythuma kunta, maanta haddii aad tirahdo, taa kugu filan adduunya aakhira ayaa Alla subxaana wa tacala kugu naxariisanaya. Laakiin haddii maanta aad tirahda aniga waxaan raadinaya xumaanta meesha ka dhacda, aan waxaan u qaadan telefoon u raadinaya, yaa isdagaale, yaa iscaayay, yaa isxumeeyey, maanta aan raadinaya, kadibna social media soo dhiga haddii aad tirahda, ama gabar si qalad ah sawirka looga soo qaaday oo ayadaba yani khalad laga galay, sawirkeedan soo qaadana oo social media ku faafina haddii aad tirahda, fiiri ninka sameeyey halkaas maruu sameeyey qaladkaasuu sameeyey, laakiin adiga waxaad gaarsiisay malaayiin qof ayaad gaarsiisay khaladkaas, malaayiin qof ayaad gaarsiisay. Si risaaladaas aad gaarsiisay sidii aad u heli lahayd, markaad kheyrka aad wanaaji, kheyrka aad gudbisid ayaa xumaantana aad u helaysaa, xumaanta aad gudbisay ee waxeeda jawaabteeda. Marka waxaa qurxoon, walaalayaal, kheyr laha idiin siiyo, halaga digtoonaado waxyaalahan foosha xun maalmahan lagu mashquulsan yahay. Gabadha masaakiinta ah ee maalmahan fookaha la saare ee khaladka ka dhacay, ha loo soo daceeyo in Alla subxaana wa tacaala qaladka ay samaysay Allah subxaana caza wajal uu ka cafiyo. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala ayaa asaga awooddiis ayaa ballaaran. Inuu Alla subxaana wa tacaala ay u tooba keenaan keliya loogu soo duceeyo. Ummadda Soomaaliyeed aad ayay u dhiban yihiin. Waxaa mar kastaba aan ka hadalna anaga ummaddeena Soomaaliyeed oo xanuunsan uma dulqaadan karna anaga. Wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo maanta cabanayaan kama aamusi karna anaga. Waxaana diyaar u nahay qofka hadduu qaldan yahay inaan qaladkiisa u sheegno, kadibna nasteexa inaan u nasteexeeno sida wanaagga lagu heli karaa, xumaanta lagu reebi karaa. Taa waata anaga markasta u shaqeyno, ummaddeena u shaqeyno. Laakiin maanta ma ahan inaanu raadino xumaan, inaanu raadino ma ahan. Xumaanta la wanaa, xumaanta la badiyey waxay noqonaysaa dulmigaa badanaya. Dulmi hadduu batana waatan haddana haysato maalin kastaba wadankii uu la dega la'yahay. Meel kasta aad joogtid, walaa sharqi walaa qarbi, yacni dhinac kastaba haddii aad tegtidba oo soo magac Soomaaliya dadka wataan, dhammaan way dulman yihiin. Dulmigaasna waxaa keenay wax kale maahane, wiilka Soomaaliga ah ee Alla subxaana wa tacala wax fahamsiiyey, wixii Alla subxaana wa tacaala uu fahamsiiyey ayuu ummadda ku dulminaa. Gabadha Soomaaliyeed ee Alla subxaana wa tacaala wax fahamsiiyey, aqoontii Alla subxaana wa tacaala uu siiyey ayay waxay ku dulminaysaa cilmigii ila ummadda ay ku dulminaysaa. Marka dulmigaa badanaya. Marka maxaa dulmigaas mar hadduu batana meel a ugu makhrij ah ugu bixina ma lahan. Haddaba waxaan idin sheegana, walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ha laga digtoonaado dulmiga la faafinayo ama waxaan la wareejinayo. Walaa culumo ahaw, walaa caami ahaw, waxaan kuu sheegaynaa walaal, Allah ayaa ummaddan dadka masaakiinta ah khaladka ka galay, Allah subxaana wa tacaala ayaa la xisaabtamaya. Ayaga iyo u taalaa hadday qalad galeen, haddii wanaag ay sameeyeen. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa walaalkaygii oo qeyrka qaba ee barnaamijyada ka shaqeeya, ee youtuberada ka shaqeeya, shaqa la'aanta ku dhacday, waxay qabtaan aysan haysanin, oo kaliya usoo jeestay inay YouTube barnaamij inay tasoo gashtaan ee lacag ku raadinayaan, ayagoon u fiirsanaynin maxaa xalaala wa maxaa xaaraan, ayagoon u fiirsanaynin. Waxaan idin sheegaynaa, khaladaadka aad samaynaysaan iska ilaaliya, khaladaadka aad samaynaysaan ka digtoonaada, ku xisaabtama in lagula xisaabtami doono. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Xaasibuu qabla an tuxaasibakum," uu yidhi. Isxisaabi intaan laidin xisaabinin. Isxisaabi, maxaad samaynaysaa adduunyadan, maxaad ka samaysay, aakhira maxaa kuu yaal, isxisaabi. Waad khaldantay, Allah subxaana caza wajal u toobakeen. Wanaagaad samaysay Allah subxaana wa tacala ugu xamdi. Laakiin maanta ha ka shaqaynin in xumaanta aad faafisid, ama laba qofood walaal inta isku dirtid, ama laba qofood saaxiib inta isku dirtid, ama laba qofood khalad ka dhac khaladkood inaad aad faafisid. Ha isku dayin. Kheyr Allah ku siiye. Dadaalka ha lagu dadaalo. Adduunyadan waxa waaye maalmo koobana la joogaa. Wanaaga ha laga shaqeeyo, arsaaqda ha lagu raadiyo, xalaal ha lagu raadiyo, arsaaqda ha lagu raadiyo, xalaal ha lagu raadiyo. Ma ahan in maanta xumaan lagu raadiyo, ma ahan. Walaalahayga ee gabadha Safiya Tusmo. Ayadana waxaa Alla subxaana wa tacaala ugu rajaynayna Alla subxaana wa tacaala dembiga hadday gashayna dembigaas Alla subxaana wa tacaala uu ka cafiyo. Walaalka khaladka galay asaga laleeyahay, ayaga asagana asagaa garanaya qofka khaladka galay, ayaga og, anaga mama naqaano wixii khalad galay, ayaga u taqaanaa. Laakiin waxaan leenahay walaalahayga Soomaaliya meel kastay joogaan, Allaha subxaana caza wajal ceebtooda Allaha asturo. Astur ceebta walaashaada, astur, astur ceebta walaalkaaga, astur, astur ceebta ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Muslimiinta meelay joogaan ceebtooda astur, si Alla subxaana wa tacaala ceebtaada u asturo, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan usoo fadhiisanay keliya inaan idin sheegno khaladaadka dhacayo, inaan idinka waayigelino, maadaama aqoon aan u leenahay barnaamijkan, aan ognahay wanaagaysa iyo xumaantiisa aan ognahay, laakiin dadka qaarkood ay qaafilka iyo aysan ogeyn. Ayaan ugu talagalnay maanta inaan idinsku baraarujino wanaag inaad ka shaqaysaan. Waxaan idin rajaynayaa guul ayaan idin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa walaalaha xumaanta faafinaya maanta wixii ka dambeeya dhegteed haddii idiin soo gaarto, waxaan idinka codsanaynaa inaad walaalaha Soomaaliyeed aad gaarsiisaan. Waxaa waajib idinka ah mar alla markaa channelkii fanankan kusoo gaaro, waa risaalo ummadda Soomaaliyeed aan usoo gaarsiiyey, aan rabo inaan walaalahayga Muslimiinta meel kastay joogaan aan ugu wacyigeliyo, wanaagga u sheego. Waxaan ka codsanaya haddii uu barnaamijkan kusoo gaaro channelka, barnaamijkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa inaad gaarsiisid walaalaha wax dulminaya ama walaalaha raba inay ummadda isku diraan ama walaalaha raba inay yani view ku raadsadaan waxyaalaha qaabka daran, inaad gaarsiisid. Asagana walaalkaas waxaan ka codsanaya inuu khaladka iska ilaaliyo, inuu joojiyo wuxuu samayn jiray, uu soo xasuusto adduunya, uu soo xasuusto, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta aan ugu talagalnay inaan ka hadalno walaasheena iyo walaalkeena khaladka ka dhacay iyo dadka dulmiga sameynaya oo faafinaya. Intaan barnaamijka kusoo gabagabaynana, hadduu Allah awooda la idmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.